Ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa degmada Koodbuur ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay soo qabteen qamri tiro badan, kuwaasoo eedeysanayaashii qamrigaasi siday baxsadeen, kuwo kalena gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska Somaliland. Sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ciidamadii howlgalkaasi fuliyey, sidoo kale taliyayaashooda, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen cid kasta oo kala qayb qaadatay inay howlgalkaasi ku guuleystaan.
Saldhigga Ibraahim Koodbuur ku yaalla xaafadda Jigjigayar, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka biliisku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii biliiska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabannay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir, oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabannay gaadhiga nambarkiisu yahay 35532 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaallaa. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabannay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaari karoona oo cad oo yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa karoon cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabannay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabannay 4tii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedaysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Waddankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way dee way u yaallaa kiiska, kiiska bileysku ma lumo, kiis bileys weeye. Shaqada bileysku waa joogto, amba khamri haato amba xashada haato, saacadule bileysku waxay qabtaan waxa iyo wax ka badan. Inta badanna waxaa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya. Haddaan bileyska aanay muwaadiniintu la shaqeyna, waxba ma qaban karo. Meelo badan ninka bileyska ama sita ama bileyska ah ee meelaha maraya waa la iska ilaalinaya. Inta badan waxaa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina. Marka waxaan leenahay dadweynaha nala shaqeeya oo meel kastoo wax yaallaan kii aan noo tilmaantaan waanu qabanaynaa annaguna inaanu sidaa usoo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa. Cid walboos noola shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Koodbuur, iyadoo ciidanka boolisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan. Guud ahaan waxaan leeyahay ciidankii ku guuleysta saldhigga Koodbuur aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad sidaa usii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan, ku guuleystaan dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna. In wax laga qabto waa wax muhiim ah. Waxaan leeyahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriyaha. Waxa maanta halkaa yaalla aad arkaysaani, eed indhihiina ku arkaysaani, wax maalin dhoweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhowe muddo dhow iyadna la qabtay, oo qaar lagu hayo gaadhigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaadhigii kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro, iyagana mar la soo qaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulsho weynta had iyo jeer gacanna siinaysa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa, waxay ku mamaadaa, wixii reerkaaga baryey unbaa reerka kala baryey. War ninka khamriga halkaa agtiisa lagu wadwado ee qarsanayow, waa wax adigana berri ku soo geli doona. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada inagu haya ee ku keenaya. Hadduu adiga maanta ku dhaafo, ilmahaaga unba berri la beri doonaa. Marka waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan baan leeyahay. Inta noo soo sheegta ama nagala shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan saldhigyada waxaan leeyahay in culays ad saartaan mukhadaraadka qamriga.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.
Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.